Xildhibaan, in doorashada la qabto iyo in dib loo dhigo?
Asalaamu calaykum raxmatullahi tacala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo aad dunida nagala socotaan. Waa habeenimo Talaadaha, bisha September waa 30, sanada 2025-ka. Qodobo doorashan maqli doontaanna waxaa ka mid ah gacanka hadal iyo sidoo kale guud ahaanba dagaal dhex maray xildhibaan iyo weriye ayaa ka dhacay magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland. Saacadihii ugu dambeeyey hadalhaynta ugu badan ayay ahayd xildhibaan Curay ayaa waxa uu la dagaalay markaasi wariye, islamarkaana uu si xun ula dhaqmay. Ninkan ayaa u sharaxan markaasi, ama xildhibaankan ayaa u sharaxan inuu markaasi noqdo maayarka magaalada caasimada ee Hargeysa. Haddaba dadku aad ayay ula yaabeen saacadihii ugu dambe markaasi ficilka uu sameeyey xildhibaankaasi. Iyo dhinaca kale, madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa maalnimada berri ah wacdaro ka dhigi doona wadanka Isutagga Imaaraadka Carabta, iyadoo aada loo wada sugayo tallaabada madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro markaasi maalnimada berri ah uu qaadi doono, iyadoo caawa la diyaariyey markaasi guud ahaanba halka uu berri ka hadli doono markaasi madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Haddaba waxaan eegi doonaa khudbadda uu jeedin doono iyo sidoo kale dowladda federaalk ee Soomaaliya oo aada markaasi indhaha ugu haysaa xilligan Somaliland dhaqdhaqaaqyada ay ka wado wadankaasi Isutagga Imaaraadka Carabta. Iyo dhinaca kale, magaalada Muqdisho waxaa gaadhay saacadihii ugu dambeeyey saraakiil sare oo ka socota wadanka Etoobiya, waana saraakiishii ugu badnayd ee gaadhaya dalkaasi Soomaaliya magaalada markaasi Muqdisho. Dhinaca kale, waxa ay tani daba socotay iyadoo wadanka Masar uu saacadihii ugu dambeeyey war soo saaray oo uu ku sheegay in ay diyaariyeen ciidamadii ugu horreeyey ee tegaya markaasi Soomaaliya, kuwaasi oo howlgal ka sameynaya markaasi gudaha Soomaaliya. Xilli wasaaraha wadanka Etoobiya Abiy Axmedna uu sheegay khudbadu maanta jeediyey in ay Etoobiya dhammaystirtay markaasi barnaamijkeeda nuclearka in ay bilowdo, waxaana uu tilmaamay markaasi Abiy Axmed in haddaba markaasi la bilaabayo bacriminta markaasi la xiriidha hubkaasi halista badan ee nuclearka. Iyo dhinaca kale, waxaan eegi doonaa warar saacadihii ugu dambeeyey soo baxay oo tilmaamaya in heshiis hordhaca ay gaadheen Xasan Sheekh Maxamuud iyo Axmed Madoobe. Haddaba labada dhinac oo loogaa markaas halka ay kala taagnaayeen maxay ku heshiiyeen ayaa la isweydiinayaa, ama ay ku heshiin karaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale guud ahaanba madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe. Axmed Madoobe ayaa muddooyinkii u dambeeyey ku sugnaa magaalada Nairobi, iyadoo dadku ay tilmaamayeen in guud ahaanba ay qeyb weyn ka qaadanaysay dowladda Kenya in labada dhinac ay wadaxaajoodkooda markaasi uu dhammaystirmo oo ay heshiis wada gaadhaan. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu taagnaa markaasi Axmed Madoobe ma aqoonsani ee meesha ha isaga tago, islamarkaana maamul cusub ayaan ka sameynayaa markaa guud ahaan maamulka Jubbaland, halka Axmedoobena uu doonaya markaasi inuu xilka sii hayo oo uu guud ahaanba Jubbaland sii hogaamiyo. Haddaba hadda midkee laga takhalusaya la isweydiinaya? Axmed Madoobe ayaa ogolaaday inuu isaga tago xilka madaxweynenimo ee maamulka Jubbaland, mise Xasan Sheekh Maxamuud ayaa tanaasulay? Iyo dhinaca kale, ra-isul wasaaraha Yuhuudda ayaa saacadihii ugu dambeeyey khadka telefoonka kula hadlay ra-isul wasaaraha wadanka Qatar, isagoo guud ahaanba tilmaamay inuu ka xun yahay wixii ka dhacay wadanka Qatar, islamarkaana mar dambe aan lagu celin doonin wadankaasi guud ahaanba weerarkii ay ku qaaday Yuhuuddu. Balse yaa aaminaya ayaa laleeyahay guud ahaanba Yuhuudda markaasi xilligan hadalka kasoo yeedhaya. Qatarse maxay ka tirayaan? Eegi doonaa arrinkaasi. Dhinaca kale, waxaa saacadihii ugu dambeeyey dhintay markaasi muhaajiriin Soomaali ah oo u kala gooshaya markaasi qaaradda Yurub. Waxaan eegi doonaa haddaba tirada Soomaalida ee ku dhimatay guud ahaanba tahriibkaasi. Qodobadaas iyo qodobo kala faahsan ayaad barnaamij ku maqli doontaan. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland. Saacadihii ugu dambeeyey muuqaal ayaa soo baxay tilmaamaya ama guud ahaan muujinaya xildhibaan ka mid ah golaha deegaanka ee magaalada Hargeysa oo lagu magacaabo Xildhibaan Curay, oo isagu si markaasi aan habbooneyn ula dhaqmaya weriye doonaya markaasi inuu wax weydiiyo. Balse guud ahaanba waxa uu xildhibaanku sameeyey markaasi ficil aanay dadku guud ahaanba aada ay uga biyadiideen. Xildhibaanka ayaa mikrofoonka ka tuuray markaasi weriyaha oo markaa guud ahaanba su-aal weydiinayay, balse waxa uu xaqu lahaa inuu iska sii socdo. Isagoo socdo ayuuna weydiiyey markaasi su-aasha, xaqna waxa uu lahaa markaasi inuu sii socdo oo uusan u istaaginba, balse intuu soo jeestay markaasi ayuu mikrofoonka ka tuuray. Kadibna wariyihii laftiisu markaasi waa carooday, waxaana uu guud ahaan xildhibaanka ayuu isku taagay. Halkaasina waxaa ka dhacday markaasi dood adag, waxaana la tilmaamay guud ahaanba in xildhibaanku uu khaldanaa. Xildhibaankan ayaa waxa uu shaaciyey markaasi, sida uu isagu tilmaamay, in uu noqonayo musharax u sharaxa markaasi xilka maayarnimo ee magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland, oo sanadkan aada markaasi la isugu hayo. Sanadka soo socda ee 2026-ka haddii la qabto doorashadaasi.
Waxay noqon doontaa mid aada u adag. Maayarnimada magaalada Hargeysana dad badan ayaa sidoo kale isku haya, iyo xildhibaannimaduba waxay noqon doontaa markaasi sanad yaabkiisa leh oo aada markaasi guud ahaanba loo dadku ay indhaha ugu hayaan. Dad fara badan oo baraha bulshada, wariyaal iyo sidoo kale dad kale oo saameyn leh ayaa qeyb ka ah doorashooyinka soo socda. Si kastoo xaalku noqdoba, xildhibaankaasi tallaabada u qaaday aada ayaa markaasi ay dadku uga biyo diideen. Haddaba yaa khaldan ayaa isleedahay markaasi? Haddii aad aragtay muuqaalkaasi, bal hoos nagula wadaag. Xildhibaankuna waa uu doodaya, waxa uu leeyahay waa laiga khaldan yahay, halka guud ahaan wariyuhuna uu isagu tilmaamay in uu xaqu lahaa inuu wax weydiiyo, inuu iska daayana uu lahaa markaasi oo iskaga socdo, inuu u jawaabana markaasi uu lahaa, balse in loo gacan qaado oo laga tuuro markaasi mikrofoonkii ay guud ahaanba ahayd mid khalada. Dhinaca kale, waxaa dadka qaar ay leeyihiin guud ahaan madaxda soo socota ee ragga doonaya markaasi inay xil ka qabtaan guud ahaan Somaliland, haddana hayaba ee doonaya mansab kale oo darajo kale in loo dalacsiiyo, ee sidan u dhaqmaya markaasi waa kuwa guud ahaanba wadanka la degaya ama dib u ridaya. Dhinaca kale, Isutagga Imaaraadka Carabta wararka naga soo gaaraya caawa waxay tilmaamayaan in madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro maalinimada berri ah uu jeedin doono markaasi oo uu ka qaybgeli doono shirkii caalamiga ahaa ee uu u tegay markaasi wadanka Imaaraadka Carabta. Waxaa halkaasi lagu qaban doonaa dood uu sidoo kale qeyb ka noqon doono madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, waana masrax furan oo uu ka hadli doono, su-aalana laga weydiin doono, islamarkaana uu halkaasi ku sharaxi doono Somaliland waxyaabaha ay dooneyso iyo guud ahaan markaasi waxa ay hayso ee Somaliland markaasi ay iib geyneyso, oo ay qeyb ka yihiin guud ahaanba kheyraadka dihin iyo fursadaha maalgashi ee ka bannaan Somaliland. Waxaana la tilmaamay markaasi in la diyaariyey goor horeba goobta maalimada berriya uu ka furmi doono shirkaasi, iyadoo dowladda federaalk ee Soomaaliya la tilmaamay in guud ahaanba indhaha ku hayso arrinkaasi iyo tallaabooyinka uu qaadaya madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ee wadankaasi Imaaraadka Carabtu hadda fursadda uu u siinaya markaasi in Somaliland ay hesho ama ay kasoo muuqato masraxyada waaweyn ee dunida. Dhinaca kale, wararka naga soo gaarhaya dhanka magaalada Muqdisho, saacadihii ugu dambeeyey waxaa halkaasi gaadhay saraakiil ka socota wadanka Etoobiya. Saraakiishan ayaa la tilmaamay in guud ahaanba ay kusoo beegmayaan xili ay dowladda Masarna sheegtay inay ciidamadii ugu horreeyay usoo diri doonto dhanka Soomaaliya. Waa saraakiisha ugu badnaa ee ka socota wadanka Etoobiya ee gaadhaya magaalada Muqdisho. Saraakiisha Itoobiyaanka oo haatan ku sugan degmada, sidoo kale soo maray degmada Doolow, islamarkaana kusii jeeda magaalada Muqdisho, ayaa la kulmay guud ahaanba guddoomiyaha degmada Doolow ama duqa magaaladaasi. Kulanka ayaa looga hadlay xoojinta xiriirka iyo guud ahaanba xaaladda ka taagan gobolkaasi Gedo, waana meelaha hadda la doonayo in la dejiyo ciidamada wadankaasi Masar ama ay guud ahaanba isha ku hayaan Masar inay degto. Socdaalka ay saraakiisha Itoobiyaanka kusoo gaadheen xuduudka Soomaaliya iyo Etoobiya ayaa imaanaya xili dhowaan lagu wado in Masar ay dalka keento ciidamadeedii ugu horreeyay, kuwaasi oo walaac amni ka qaba markaasi dalka Etoobiya. Etoobiya ayaana u diyaar garoobaysa guud ahaanba inay arrinkaasi ka hortagto. Sidoo kale waxaa la shaaciyey in maalinimada berri ama markaasi Khamiista oo kale inuu imaan doono ra-iisul wasaaraha wadanka Etoobiya Abiy Axmed magaalada Goday ee xarunta labaad ee dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaana wararku ay tilmaamayaan in halkaasi lagu qorsheyn doono sidii looga hortegi lahaa Masar iyo weliba qorshayaasha ay ka wado gudaha Soomaaliya. Abiy Axmed waxa uu shaaciyey saacadihii lasoo dhaafay in dowladda Etoobiya ay diyaarisay ama ay dhammaystirtayba barnaamijkeeda nuclearka ay dooneysa markaa in guud ahaan wadankaasi laga sameeyo. Tamartan ayay dooneysaa Etoobiya, sida ay sheegtay, inay u adeegsato horumarinta dhinaca markaasi kaabayaasha biyo xidheenka ay sameysatay oo ay rabto markaa inay koronto ka dhaliso. Balse Abiy waxa uu sheegay in Etoobiya muddo dheer xoogga saareysay tamarta nadiifta ah, isagoo tusaale usoo qaatay biyo xidheenka weyn ee Grand Ethiopia, kaas oo uu ku tilmaamay calaamad muujinaysa go-aanka dalkiisa ee ku aadan ka faa'iideysiga ilo tamareed oo aan wasakhaysnayn. Dhinaca kale, wararka ka imaanaya Bariga Dhexe, saacadihii ugu dambeeyey ra-isul wasaaraha Yuhuudda ayaa markaasi khadka telefoonka kula hadlay ra-isul wasaaraha wadanka Qatar, isagoo markii ugu horreysay labada dhinac ay wada hadlayaan. Wadahadalkan waxaa fududeeyay wadanka Mareykanka, waxaana ay ka wada hadleen wixii ka dhacay markaasi wadanka Qatar oo weli ay Qatar ka cadhaysnayd ayuu ka xaalmarinayay guud ahaanba Netanyahu. Waxaana la tilmaamay in uu u ballan qaaday mar dambe inaanay sameyn doonin arrin noocaasi oo kale ah. Arrintanna waxaa ka hadlay markaasi ama fududeeyey markaasi Donald Trump, oo guud ahaanba tilmaamay inuu saaxiibadiisii Khaliijka uu ku diray oo wadamadii Carabeed ee waxoogaaga lacagta ka heli jiray markaasi Trump in guud ahaanba ay Yuhuudda ku dirtay ayuu u sheegay markaasi Netanyahu. Waana sababta keentay hadda in guud ahaan uu la soo hadlo ra-iisul wasaaraha Qatar. Maalnimadii weerarkaasi uu dhacay, Netanyahu waxa uu tilmaamay in uu bartilmaameysan doono oo weliba uu mar kale ku celin doono Qatar guud ahaanba, maadaama ay argagixiso ay wadankeeda ku marti qaaday. Waa soo hadalka udhigay markaasi Netanyahu, balse hadda khadka telefoonka ayuu kula hadlay. Dabcan maalmo ka horna ayay kulmeen markaasi Netanyahu iyo Donald Trump oo arrinkaasi ay ka wada hadleen. Wadamadii Khaliijkuna hadda waxay wada qaadeen tallaabooyin waaweyn, oo wadanka Sacuudi Carabiya laftiisu waxa uu xiriir fiican oo hadda weliba uu bilaabay dhismihiisa tamarta nuclearka, oo hadda markaasi ay wadankaasi bilaabeen guud ahaanba Sacuudi Carabiya, isagoo hadda ay ka caawinayaan wadanka Bakistan. Waxaana Mareykanku uu dareemay in wadamadii Carabeed ay ka aamin baxeen, taas ayaa keentay eley in tallaabadaasi uu qaado. Dhinaca kale, muhaajiriin Soomaali ah ayaa saacadihii ugu dambeeyey ku dhintay badweynta, iyadoo guud ahaan dhalinyarada iyo dadka Soomaalida ahi ay kusii qulqulayaan wadamada qaaradda Yurub. Doon yar oo ay saarnaayeen 125 qof ayaa jebisay rikoorka qaxoontigii ugu badnaa ee taariikh ahaan hal mar kasoo gudba markaasi kanaalka Ingiriiska. Waxay ahayd markii ugu horeysay bishii Agost ee sanadkan oo ay soo gaadheen UK doon 806 qof. Tirakoobka wasaaradda arrimaha gudaha waxa ay muujineysaa in guud ahaan 895 muhaajiriin ah ay kasoo gudbeen ama ay kusoo gudbeen 12 doomood Sabtidii Sebtembar 28-keedii, taas oo wadarta guud ka dhigaysa 33,000 tan iyo bilowgii markaasi guud ahaanba muhaajiriintani. Intaa waxaa dheer, laba haweena oo Soomaali ah ayaa ku dhintay Sabtidii Sebtembar 28-keedii kadib markii ay dooni la qalibantay. Ugu yaraan 27 qof ayaa ku dhintay ilaa hadda iyagoo isku dayaya inay ka gudbaan marinka u dhexeeya Faransiiska iyo UK. Akhyaarta sharafta leh wada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.